Bilowgii 2023-da ayaa waxaa la tirakoobay inta website ee adduunka jirta. Markaas ayaa waxaa la ogaaday inay jiraan 1.13 billion websites. 82% ka mid ah 1.13 billion websiteskaasuna ma ahan kuwa shaqaynaya, oo waxaa la ogaado keliya baa waxay tahay 200 oo milyan oo website oo keliya in ay shaqaynayaan. Marka waa 18% of the 1.3 1.13 billion websiteska. Marka 18, 18% keliya ayaa ka shaqaynaya, oo markii la tira koobay ayaguna noqdeen 200 oo milyan oo website. Labadaas boqol oo milyan oo website waxa ay ku jiraan baa waxay tahay waa computer. Marka website kastaa computer gooniga ku jira. Maaha 200 oo milyan oo website inay hal computer ku jiraan. Mid kastaa computer gooniga ku jira. Computerkaasa marka waxaa loo yaqaanaa web hosting. Computerkaas marka shirkad ayaa kuu diyaarisay, sida Hurbad Hosting oo kale. Shirkadaas ayaa adiga macaamiil ah u tahay oo ka ijaaratay. Marka computerkaas ayagaa ku shaqo leh updatekeeda, ayagaa ku shaqo leh wax alla wixii mataqaana securityga, wax alla wixii maintenance, inuu computerkaas 24 hours online yahay, in computerkaas dabkiisa uu joogo, in internetkiisa uu joogo. Waxaasoo dhan ayaga ayaa ku shaqo leh shirkadaas. Adigu waa timid, waa ijaaratay. Marka waxa aad isticmaalaysid baa waxay tahay waa web hosting. Marka guri ayaa waxaa u heshay websitekaagii. So websitekaagu wuxuu ka kooban yahay waa faylal, faylal la isku keenkeenay weeyaan. Faylashaas waa in meel lagu shubaa si ay available u noqdaan ama ay diyaar u noqdaan qof weliba oo u baahda inuu heli karo. Marka meesha lagu shubayo ama computerka lagu shubayo ayaa waxaa loo yaqaanaa web hosting. Marka web hostinadu noocyo kala duwan iyo types kala duwan ayay leeyihiin. Ogaawna, web hosting kastaahu waxay leeyihiin baa waxay tahay shirkadaasu servers tiro badan ayay leeyihiin. Marka serverskaasu, ogaa, waa physical computer la taaba karo oo meel data center yaalla ay ayagu dhigteen ama ayagu ay ijaarteen. Ayagu xataa waa sii ijaaro karaan, sababtoo data centerka shirkad baa lahaan karta. Shirkadaas ayaa kombiyuutarada soo diyaari karta. Kombiyuutaradaas ayaa ayagu ka ijaaran karaan qayb badan, qayb kamida ama qayb badan ayay ka ijaaran karaan. 20 server, 100 server ayay ka ijaaran karaan. Kadib adigay kuusii diyaari karaan inay kaasii iibiyaan. Marka web hostingka lagu sheegayo waa sidaas ayuu u badan yahay, oo shirkada waaweyn waxay sameeyaan investmentiga data center kaba dhisaan, shirkado kale waa ka ijaarta. Shirkadahaas ayaa waxay u fududayaan dadka userska ah oo isticmaalayaasha, sida adigoo kale macaamiil haddaa u tahay shirkadda Hurbad oo kale. Waxa aad ijaarinaysid baa waxay tahay waa servero data center yaalla oo lagu dadaalay amnigooda in la sugo, lagu dadaalay securitygooda, lagu dadaalay inay mar kasta ay online yihiin. Marka web hosteskaas ayaa waxay marka different types ayaa jira ama different services ayaa jira web hosting. Waxaa jira baa waxay tahay waa shared web hosting. Shared web hosting waxaa laga wadaa baa waxay tahay hal server ayaa jira. Serverkaas markaa ayaa waxaa wadaagaya ilaa iyo 100 user oo kale, ilaa iyo 20 user oo kale, ama 20 customer ama macaamiil oo kale ayaa website-kooda lagu host garaynaya, oo mid kasta folder gooniyaha loo sameynaya. Sababtoo ah websiteku waa maxay baan niri? Websiteku waa just faylal la isku keenkeenay waay. Faylashaas marka waxay ku jiraan folder. Folderkaas ayaa marka waxaa la sameynayaabaa waxay tahay in foldero badan la isku keeno hal server. Marka waxaa loo yaqaanaa waa web waa shared hosting ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa jira baa waxay tahay waa virtual private server ama VPS hosting. VPS hosting waxa weeyaan waa kasoo qaadoo kale computerkan physicalka ah. Haddaan hadeertaan aan kan iska tiro, sababto waxaan rabaa inaan idiin sharaxo waxa uu VPS yahay. VPS ku waxa weeyaan, kasoo qaadoo kale, waxaa jira baa waxay tahay physical computer oo shirkadanu ay leedahay. Physical computerkaas ayaa waxaa laga sii dhex sameynayaa virtual servers. Virtual serverskaas marka ayaa waxaa laga ijaarayaa waxay tahay hal server oo cidna kula wadaagaynin. Waxa la wixii RAM memory uu leeyahay, CPU power uu leeyahay, hard disk space uu leeyahay, waxaasoo dhan waa laga ijaaraya. Marka waxaa loo yaqaanaa baa waxay tahay waa VPS hosting. Waa markii aad u baahan tahay awood dheeraada markaad u baahan tahay weeyaan. Sidoo kale waxaa jira baa waxay tahay cloud hosting. Cloud hostingku waxa weeyaan waa shirkad ayaa waxaa ka ijaaranaysaa server ayaa ka ijaaranaysaa. Serverkaa ka ijaaranaysid adigaa marka waxaa leedahay serverkan waa inuu noqdaa 8 gigabyte oo kale kasoo qaad, waa inuu noqdaa mid wata intaasoo c markana hard drive marka space mid wata, waa inuu noqdaa mid IP addresskaas wata, waa inuu adaad dooranaysid. Adi markaad doorato ayaa waxaa lagaa qaadayaa lacag per second aad isticmaasho ama per minute aad isticmaasho. Cloud hostingku wuxuu uga duwan yahay VPS-ka. Ogaaw, VPS-ka waxaa lagu leeyahay bishii waxaa bixinaysaa $50 oo kale ayaa lagu leeyahay. Marka per hour ama per minute laguma xisaabinayo, laakiin cloud marka hostingka waxaa lagu xisaabinayaabaa waxay tahay per minute ayaa lagu xisaabinaya. So cloud markii laga hadlayo, waan arki doonaa pricingka markaan u tagno, balse haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysata awoodda cloud computing, waxay ku fiican tahay inaad adiga $50 iyo wax ka badan inaad noqoto mid dhiiba bil kasta.
Si aad uga faa'iidaysato awoodda uu leeyahay cloud computing. Waana arki doonaa markaan pricingka aan tagno. Sidoo kale waxaa jira baa waxay tahay WordPress hosting. WordPress hosting waxa weeyaan waa meel loogu talagalay loona diyaariyey. Waa share hosting oo noqon karaa ama wuxuu noqon karaa VPS oo noqon karaa, laakiin waxa loo diyaariyey baa waxay tahay specifically waxaa loo diyaariyey oo optimize loogu sameeyey oo speedka wax kasta loo saxay WordPress keliya in lagu hosti kareeyo. Marka haddaad hadda kasoo qaado kale applicationkaaga oo custom yahay oo Angular lagu dhisoo kale ama oo mataqaanaa frameworkyada kala duwan oo jira un, anyway, mid kamida lagu dhisay, ma ahan mid ogow shaqaynaya ma aha marka oo ku shaqaynaya WordPress hosting. WordPress hosting wuxuu ku shaqeeyaa oo keliya WordPress, sababta WordPress loo diyaariyey. Waa sahal sida loo isticmaalo, sida loogu shubo WordPress, sida updateka loogu sameeyo, sida maintenance loogu sameeyo markii laga hadlayo WordPress hosting. Waana aad u xawaaro sareeya. Marka waxaa isweydiin kartaabaa waxay tahay WordPress hostingkan maxaa lagaaga baahan yahay? Intee RAM memory, intee CPU? No, lama xisaabiyo. Waxaa la xisaabiyaabaa waxay tahay waa inta kun oo qof oo soo geli karta. Waxaa lagu leeyahay 10,000 oo qof, 20,000 oo qof, 100,000 oo qof, 1 milyan oo qof ayaa soo geli karta hostingkan. Marka inta qof oo soo geli karta ayaa lagugu xisaabinaya lacagtooda in lagaa qaado. Sidoo kale waxaa jira baa waxay tahay dedicated hosting. Dedicated hosting waxa weeyaan waa physical serverkii oo maindhahay mar dhowta virtual server ayaa laga dhex abuuraya physical serverka. Maya, waxaa laga ijaarayaabaa waxay tahay waa physical serverkii ay shirkadu lahayd ayaa laga ijaaraya. Serverkaasu kasoo qaado waxa weeyaan waa 16 gigabyte ayuu wataa oo RAM memory, hard drive wuxuu wataa SSD 1 terabyte. Wuxuu kaloo wataabaa waxay tahay kasoo qaado kale 1 10 gigabyte oo bandwidth ka ah oo mataqaanaa speedka per second oo ku soco karo. Wuxuu kaloo wataa waxay tahay CPU mataqaanaa awoodiisu aad iyo aad u sarreysa ayuu wataa. Adaa marka lagaa ijaaraya, billing ayaa lagugu sameynaya waxa aad ka isticmaasho web, I mean, serverkaas waxaa ka isticmaasho. Waxaa ku host garayn kartaa 100 website oo kale haddaa rabto aa ku host garayn kartaa, oo adiga mataqaanaa clientskaaga ayaa markaas kasii faa'iideysan kara xawaaraha uu ku socdo serverkaas. Marka waa server adiga kuu gooniya oo qof kula isticmaalaya jirin, adiga ayuu physically kuu daaran yahay serverkaas. Marka qiimihiisuna aad iyo aad uu kor u kacaya, awoodda uu leeyahay ay ku xiran tahay qiimaha. Marka share hostingka saa idiin soo sheegaya, haddaad fiiriso serverkii waa kana, waxaa weeyaan dhowr website ayaa laga kici karaa oo website kasta folder gooniya ayuu ku jiraa. Sidoo kale dedicated hostingkana waa serverkii oo adiga keliga aad isticmaalaysid weyaan, cid kale kula isticmaalaysa ma jirto. VPS kuna waxa weeyaan waa serverkii oo hadeertaan virtual machine ahaan inta laga dhex abuuray, mid kasta resource gooniya la siiyey. Sababtoo ah waxay markayno saan weeyaan server weyn ayaa jira, server weyn ayaa laga dhex abuuraya serveradan oo mid kasta waxaa la sii karaabaa waxay tahay waxa adigu aad u baahan tahay. Haddaa u baahan tahay 4 gigabyte, 4 gigabyte aa la siinaya. Haddaa u baahan tahay 10 markayno 16 gigabyte, 16, 32 haddaa u baahan tahay 32, aday kugu xiran tahay iyo jeebkaaga. Sidoo kale cloud computingkana sidoo kale waa aad buu ugu dhowaanaya iyada, sababtoo ah cloud computingku maaha physical computer oo taaba kartid, waa computer kaa fog oo aad isticmaalaysid oona ah virtual computer. Marka waxaa arki doontiin baa waxay tahay inaan si fiican aan uga hadli doono waxa web hosting uu yahay, noocyada kala duwan iyo mataqaanaa mid kasta serviceka qiimihiisa iyo mataqaanaa waxyaalo badan oon ka hadli doono. Marka website haddii aad rabto inaad websitekaaga web hosting aad gelisa, server baa gelisa, kasoo qaad sida websitekaaga loo soo galo waxaa loo baahan yahay domain, soo maaha? So waxaan ka hadli doonaa waxay tahay domain, waxaan ka hadli doonaa URL, waxyaalo badan ayaan ka hadli doonaa. Balse waxaan rabay baa waxay tahay hadda inaan isla fahno cashirkan waa maxay web hosting. Waxaan filayaa anay adigu haddeertaan si fiican inaan cashirkan iskula fahanay.